Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kii ganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow noo gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Munaasabad lagu xusayo 31 guuradii ka soo wareegtay gooni isutaagga Somaliland oo ku beegan 18-ka May ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha ciidamada qaranka, oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus ay ugu talagaleen xuska maalintani. Wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan xuska munaasabadda 18-ka May. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno madax dhaqameedkii munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Joognaa maalin guuleed, waxaynu joogaan maalin taariikhi ah. Ku dheeraan maayo hadalka, wax loo baahnaa in laga sheekeeyo taariikhda iyo sida ay ku timid. Waan soo gaabinayaa, dad badan baa hadlaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Ceergaabo ee quruxda badan ee dadaalka weyn sameeyey ee dabaaldeggan jooga oo ka qayb galay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bulshaweynta gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba salaan qiimo badan baan u dirayaa. Sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda qaran ee 31 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland darteed, waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaa xalay si nabad ah oo deganaanshaha baynu u dabaaldegaynay. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda ilaashadaan, inay amniga mas-uul ka noqdaan, inaynu laamaha amniga la shaqayno.
Leeyahay maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale waa maalin qaran oo weyn ina ku weyn. Cududeennii reer Ceergaabo waa tusteen, ummadda Somaliland way aragtaa.
Innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan, Somaliland oo midaysan, innagoo ictiraaf hellay, inaynu sanadka sanadkiisa halkan isugu nimaadno oo caafimaad qab ku gaadho baan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay inuu inagu gallado.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay aynu jirno, aynu joogno. Ictiraafkii waynu helay, waynu haleelay, waynu guulaysanay.
Waxaan hambalyo u dirayaa 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Godane, kuwaasoo shacabka gobolka Sanaag la wadaagay qiimaha ay maalintani ku fadhido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno sanad guurada 31aad ee 18 May. Waxa weeye waxa laga dabaaldegay dhammaan gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, Dhahar, Baran, dhammaan deegaanadaasoo dhan waa iyo miyi iyo magaalaba waa laga dabaaldegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee maanta horteeda taagan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalintaa maalinteeda aynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Farxad weyn bay inoo tahay, guul bay dhammaanteen inoo tahay, 31 sanno kadib inaynu u dabbaaldegayno maalintii goonni isitaagga qaranka Somaliland.
Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.